Waxaa jiray waraan maanta idinku yidhi caawan idiin soo daynaya. Dowladaha, dowladda Sacuudi Carabiya ugu horeyso, waxay ku dadaalayaan ama ka shaqaynayaan inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal isugu keenaan oo ay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan. Waxay leeyihiin waa arrin musa oo loo baahan yahay inaad wada hadashaan oo ishor fadhiisataan. Waxaa la leeyahay daaha dabadiisa waxaa u taallaa haddii ay Soomaaliya iyo Somaliland isfahmi waayaan inay Somaliland afti dadweyne geliyaan, oo ay leeyihiin waxaa afti laga qaadayaa intiina goyitaanka ogol iyo intiina aan goyitaanka ogolayn. Marka ama waa guulaysanaysaan ama waa guuldarraysanaysaan. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan weydiinayaa, haddii afti layna geliyo, miyaanay ahayn jaanis aynu si deg dega ugu kala hadhi karno intaynu isdaba jiitami lahayn sanado fara badan? Intaasi waa halkaa. Dowladdaasi Sacuudi Carabiya iminkay hamaansatay oo jimicsi cusub dunida ku bilowdayba. Dowladdii Imaaraadka eryanaysa oo meel walba doonaysa inay ka saarto, caawana Soomaaliya leeday ka baxa. Dowladda Soomaaliya dowladda kale ee dowladdii Imaaraadka ayay iyaduna tidhi waad ka baxaysaa dalka Soomaaliya. Dekada dowladda Imaaraadku waa dekadahay gacanta ku haysay Boosaaso iyo Berbera ka mid ah. Haddaba way labadaba iyadaa saxiixday markii hore. Haddaba Somaliland maadaama ictiraafkii ugu horreeyey heshay, Soomaaliyana 34 sano aanay gudaheeda iman, Imaaraad may ka saari kartaa? Bal dadka shuruucdan dee suuragalna maaha, waa caqligalba maaha. Dal ictiraafkii ugu horreeyey haysta yaa u tegaya? Cidda la joogta yaa u tegaya? Kama xitaa Puntland inay ka saari karaan baanan aaminsanayn bi. Arrimahaasaa jira, halkaasaa xaal maraya. Marka wadahadal baa laga shaqaynayaa Soomaaliya iyo Somaliland la isugu keeno. Dowladaha Sacuudigu hogaaminayaana dabada ka riixaya arrintan, waana arrin aada u taagan oo jirta. Markaa su-aasha u dambaysaa waxay tahay, dowladda Imaaraadka maadaama Hawiye kasoo eriyey qaybtii uu xukumayey ee Xamar iyo eeriyadeeda, adeero Xasan Culisow uu soo eriyey, ma dhici kartaa inay dowladdii labaadee si deg dega ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhawaaqda inay noqoto, walow dowlad xoog weyn oo iskala bixinayso Sacuudi Carabiya leedo iminka xamaansi bilowday cusub ama jimicsi cusub ay eryanayso, ku xidhiidhinayso, xitaa Yaban ka saartay, wadamo jasiirad kalena way ka saartay oo eryanaysa si deg dega? Ma dhici kartaa inay ictiraafka si deg dega yana inoo siiso? Mase dhici kartaa in Sacuudigu la gaadho derajo uu Soomaaliyaba ka dhameeyo Imaaraadka? Bal soo jawaabo, soo hadla. Annagu de warkuun baanu idinla wadaagaynaa. Ummadii meesha ku xidhanna waa ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo haan walba leh. Soomaali marka lagu leeyahay Soomaali waad garanaysaa de, waa inaanu dadka dee xogta usoo gudbino jirta. Dee dalka iyagana aanaa dhaawac u geysan. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaama. Ha xaqiiqada aad baan idin salaamaya. Anigu kolley haddii afti leerigeliyo waa ku kalsoona, waayo mar walba dadka doonaya go'itaanka Somaliland ee dowlad madax bannaan noqotaa waa majority weeye. Waa arrin deg dega oo dhaqsoo wanaagsan. Arrintaa waa in la waxeeyaa. Qodob kalea jira, waxaa jira in ACJ, hay-ad bahashii la odhan jiray, maxkamadii la odhan jiray, ay dacwad geeyeen. Dee lafihii inoo qaado, ina geeya, ina geeyo. Lafihii unbaa laynoo qaadaya, dadna oo war dhamaado wayna xasuuqeen weeye. Lafaheennii inoo gura, maxaa khaldan oo inoo horgeeya dacwaddii sheegayaan. Aad baan idiin salaamaya.